Waxay taageersan yihiin Somaliland dadka duminaya ayay taageersan yihiin, oo ay ugu horeeyaan huwantaa kala duwan ee beesha Daarood qaar yihiin, ee Harti yihiin, ee mar Dhulbahanto sheeganayaan, ee mar Al-Shabaab iyo Cabdimadoobe sheeganayaan, ee mar waxa weeyaan allahuma 7000 ee nooc ee huwantee wada socda ayaa la taageersan yahay. Miidiyaheennii waa TV-gii, waa websaydadii, waa inamadeennii dhalinyartaa, waa saxaafadii, iyagay u yihiin qoraal. Dalkoodii 5ta malyan ahaa ee waxa weeyaan ay ku barbaareen, ee waxa weeye iskuullada kaga baxeen, ee ay wax ku barteen, ma taageersana oo waa ka soo horjeedaan. Waa lagu wada shaqaysanayaa, nin walba sandareero ayaa loo soo dirayaa. Anigaa layla soo xidhiidhay, wallaahi ka badan mar iyo lababa ka badan inta layla soo xidhiidhay ee laygu yidhi Cabdow, dadkao dhan baa dee Cabdiye, Cabdow hawshaada waanu qabanaynaaye xagga u soo baydh. Hawiye maanta dee Soomaaliya uu xukumaa, waynu ognahay. War hoy sheergareeya barnaamijkan suu dad badan u gaadho, sheergareeya. Hal waliba dee wuxuu hal waliba halkay isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi. Hawiye dee waxa wey waa dadkaas Soomaaliyeed ee waxa wey dee inaku waynu la jecelnahay, haddaynu reesh Isxaaq iyo haddaynu dir Somalilandba waynu la jecelnahay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, inuu xukunka Soomaaliya isagaa majority ka ah, Soomaali Talyaani isagaa ka ah, inuu xukumo oo haysto oo majority rule iyo minority waxa weeyaan iisheeg uu noqdo, iisheeg uu noqdo, waynu taageersannahay. Laakiin maxay waxa weeyaan maanta Fiqi iyo Xasan Gurguurtaba ku kaliifaya daciifnimada innaka inaga muuqato iyo midnimo darrada Somaliland? Wax ka xuni ma jiraan, way jirtaa, laakiin hoggaan ma haysata Somaliland. Ciidan bay haysataa oo dhaqaalay haysataa oo waddan go-an bay haysataa oo diblomaasiyad dabadeed bay haysataa oo diyaasbaro malaayiina bay haysataa oo 2 malyan ku dhow oo dabadda jooga bay haysataa oo saaxiibo caalamiya bay leedahay, hadday tahay baarlamentary iyo hadday tahay waxa weeyaan wasiiro iyo hadday tahay madaxweyneyaal isugu jira Africa iyo Asia iyo Yurub iyo America ba isugu jira. Yaa war iga jooji telefoonka. Dhibaatada waa maxay? Waa ciddii hoggaamin lahayd. Hoggaankeenni ma haysano. Hoggaankiina hoggaamin lahaa Muuse Biixi baynu doorannay. Meeye Muuse? Waa ogtihiin wixii ka dhacay iyo ciidankeenna wixii ka dhacay Gooja Cadda iyo ka dhacay waynu ognahay. Muusaa ragu tegay baa lay, waxba qarin mayno. Muusaa ragu tegey, waxay ku maxaa taani u bedeli weyde oo 17 jeer buu waraaqii soo qoray buui, maxaan ku bedelaa? 17 jeer ayuu waraaqii soo qoray oo igu ley war cagta ma mariyaa, war waa igu soo xoogaysanaya. Faysal Cabdi Bootaan markii la qabanayay ka hor, wiiggii ka horreeyey buu u tegey, war nimankan iyaynaan eegan buu ihi, huwan iyaynaan eegan, war wax ma ka qabtaa buu idhi, war ka daa buu idhi, war maxaan ku bedelaa buu idhi. Marka hoggaankeenna iyo executive nimankeenna iisheeg fulinta iyo golayaasha dee golaheennina waaba aragtaan, baarlamaanka waa idinka ogba, inaku halkaasaynu ka jab. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland waa buuxdaa, wax walba waa haysataa, hoggaanuun baa ka dhiman Somaliland. Hoggaankuna ma aha kuwa mucaaradka sheeganayana, ma aha kuwa muxaafidkana ma aha. 450 milyan ama 500 oo milyan baa budgetka Somaliland yahay. 70-kii kun askari, 1000 askari oo halkaa ku bilmay mooyaane waxba kama xumaan. Sidii baa gobolladii iyo dalkii iyo ummaddii Somaliland u siraadan tahay. Yaa midaynaya? Ciddii midaynaysay ayaynu u baahannahay, ayaynu u baahannahay. Yaa helaya? Waxaa la yidhi maanta waxaa la dooranayaa baa la yidhi, doorashaa la gelaya, yaynu kala doorannaa? Bal idinkaan idin weydiiyo, qofka Somalilandarka ahow ee reer Shixisaxaaq iyo ama waxa weeyaan Gadabiirsiyow ama waxa weeyaan Ciisow ama Akishow ama Madigaanow ama Magaadow ama gabooyaha waxa weeyaan asalka ah ee Daami deganow ee Muuse Dheriye, ma aha gabooyi oo dhan, gabooyi oo dhani Daami buu ku soo socdaa, ilaa Soomaaliyuu ka yimi. Cid fatishta iyo cid kala hafta iyo cid kala haadisa male dowladdeennu.
Waxaan ugu baaqayaa ninka sirdoonka ah ee macquulka ah imanka la keenay ee ina ninkaa waxba magaciisa dooni maayo inaan sheego, ee aanu ehelka nahay, waa aniga family baanu nahay, eedaday baa dhashay, waa nin macquula. Ninkaa sirdoonka imanka la keenay waa nin experience u leh. War dadka Somaliland ee jooga daami iyo kuwa kale xuduudaha ka soo gelayaba wax ka qabo, oo wixii Somaliland darana sii kaadharka iyo waxa weeyaan dhalashada iyo waxay xaqa u leeyihiin, waxa kale ee waxa weeyaan la degaameynaya meel walba laysaga habar wacdayna wax ka qabo. Dadka noocaasa ayaan hadalkaasi ila tegina. Dadka noocaasa ee Somaliland ee kala duwani ninkii midayn lahaa ma joogo. Somaliland waa buuxdaa, dhaqaalay buuxdaa, milatary bay buuxdaa, sirdoon bay waxay buuxdaa, ii sheega Axmed shacab ahaan bay buuxdaa. Somaliland waxba kama dhidma. Degmada Laascanood baa Somaliland gacanteeda ka baxday, 23 degmaa degma ka baxday gacanteeda oo haye ninkii 23-ka degmo midayn lahaa ee degmadaana soo celin lahaa waa kuma? Ma aha kuwa maanta jooga. Ninku taageersani oo shisheeye ahi, ama Soomaaliya ha noqdo ama dowladaha dariska ha noqdo, ishaaduu kugu eegaya, ayuu kugu eegaya. Waa ogtiin waxaa ku dhacay dhalinyartii Waddani taageeri jirtay ee reer Somaliland ee weliba khaasatan war balaayada aan reer Isxaaqayn Somaliland ma taal. Ma Samaroon baa Somaliland wax u geysatay iyo Gadabiirsaa Somaliland wax u geystay? Ma Habar Cafaan baa Somaliland wax u geysatay? Ma Makaahiil baa Somaliland wax u geystay? Ma Maxamed Casaa u geystay iyo Boorame? Maya. Ma Madigaan baa u geystay oo dega Gabiley? Maya. Ma Gabooyaa u geystay, khaasatan Muuse Dheriye iyo in yaroo Madhibaanoo degan waxa weeye Daami iyo degan waxa weeye dalkoo dhan degan? Maya. Yaa u geystay? Ma Ciisaa u geystay aynu walaalno Saylac degan oo gobolka Salal leh ayaa Somaliland wax u geystay, oo niman waxa weeyaan ilaa Jabuuti lahoo ilaa iyo Dirdhaban oo ugaaskooda iyo cid walba oon dadaynu walaalanahay halgankii ka qayb qaatay sidii waxa weeyaan Somaliland xor u noqon lahayd, oo mar walba reer Sheekh Isxaaq barbar taagnaa oo ay walaalahaayeen ayaa Somaliland wax u geystay? May, uma geysan. Qabiilada u geystay. Somaliland cidda wax u geysatay ee baabi'isay dhammaan qabiilada Somaliland dega ee ku dhow sagaalka qabiil ee Soomaaliyeed maaha, waa reer Sheekh Isxaaq. Iyaga halgankii horena galay oo waxa weeyaan 50,000 oo inan kaga dhimatay, dalkoodii qabsaday, nabadeeyey, beelaha Somaliland waxa weeyaan allahuma salc ka mid ahaa. Markii dambena iyagaa isku soo jeestay oo nin waliba leeyahy nin waxba iima ogolin. Garxajisna wuxuu leeyahay haddaad tahay waxa weye inankii Garxajisay oo dhalinyarta ah, wuxuu leeyahay haddaad Habar Jecla tahay iyo haddaad Subeer Awal tahay iyo haddaad Arab tahay iyo haddaad Ayuub tahay iyo haddaad Toljeclo tahay xabuush tahayba waxba iima ogolin, innakaa dalka qarribnay. Laakiin waa kuma raggii hore dalkan soo xukumi jiray ee aan tiimka maanta jooga ahayni, ama ina Cigaal ha noqdo ama Axmed Siilaanyo ha noqdo. Hadda waa intii reer Isxaaq, maaha ninkii 8-da sannadood xukumayey Makaahiine Jibriil Yoonis maaha. Waxay ku xukumi jireen war horta Isaaq midee, marka dambena dir.